Meeshana waxaa iska helay dad maataha iyo shacab iyo ciidan. Dee markii horeba ciidan tababaran ahaayo muddo lagu ogaa meesha oo ciidankii berigii horeba ka dagaalgeli jiray oo sidiisii sheegaan laa meesha jooga.
Waa gartay.
Oo tiknikadiisa iyo nidaamkiisa broseskiisa u dhan yahay.
Waay.
Dabadeedna niman dalxiisayaala oo galbeed iyo ka yimi iyo caruuro iyo maatooyin unbaa meesha la iska helay.
Waay.
Dagaalkaasi sidaasuu ku bilowday. Kolley waa kala dhiman yahay oo dadku laba qof baa la qabtay iyo qof baa la qabtay, intaba way leeyihiin dadkii shacabka iska yaacayay meesha.
Ma dadkii dalxiisayaasha ahaa baa laga qabtay qof shacaba miyaa ee deegaanka?
Dagaalku markii uu dee nimankaa soo baxsaday oo xabaddaas afka loo geliyey, dhalinyaradii deegaanka ahayd ee meesha joogtayba dee ninkii qoriga waa qorigii la orday.
Waay.
Isla markaana dee xabaday ku tuurtuureen, dabadeedna meesha dagaalkaasi xaggana rasaas baa laga riday fara badan oo dee midmidhkii xabadihii ninkii qoriga sitay waa wuxuu ku talagalay inuu maatada difaaco.
Waay.
Marka dee mid rasaas ka go'do iyo mid iskii oo yimaado, kolley nin waa la qabtay nin.
Odayadii deegaanka baa tahay, maxaad wax khasaara oo aa la hubo labada dhinacba aad ka og tahay?
Dhinaca war uma hayno, laakiin dhinacan ninkaa la qabtay iyo dhinacani ma hubaysna. Sidii dawladdu hubka uga dhigtay bay hubka u dhigeen. Tignikana ma haystaan, qori weyna ma haystaan. Mid mid dhuuntay oo ah ka yar la ordayo meelaha kula jiraa wuu jiraa, laakiin xaqoosi hubkeedii, manaafiicdeedii, tignikadeedii oo kumulidii ah ayay haysataa.
Waa gartay.
Ciidan dawladeed oo dadka ku kala dhex jiraana ma jiro.
Waaye.
Marka fariintan diraya waxa weeye in ama dee dadku noqdaan dad siman oo hubkiisa wada haysto oo annana aanu dee hubka iyaga doonano ama dawladdu gacanta ku qabato oo amniga gacanta iyadu ku qabato. Haddii kale dalka ka guuri mayno, dee amniga iyaga annaga ilaashanayn.
Kolley dagaal baa dhacay, labadiina dhinacba maanta waa dagaalanteen. Annagu ma xaqiijin karno inaad hub haysataan iyo inaydaan hub haysan, dhinaca kalena ay hubaysan yihiin. Bal maxaad ku xaqiijin kartaayoo aad arrintaa warbaahinta u sheegi kartaa?
Dee tignikaaba dhacaysa oo iyagu waa simbili sida loo xaqiijinaya. Haddana dawladda hadday timaado tignikada way arkaysaa oo wax la dafiri karo maaha, walow beryo hore aan maqli jirnay, arki jirnay iyadoo laba dafiranaya tignika markuu goobayna soo martay, dabadeedna dadka lagu barakaxiyo lagu heli, laakiin tignikadii joogi jirtay dagaalka hore ka qayb gashay.
Waa gartay.
Sidii bay u joogtaa. Dawladdu inay amnigeeda gacanta ku qabato dhowr jeer horaanu ka hadalnay, haddana wax kale ku boorin mayno. Waxaanu leenahay dawladdu gacantaa ku qabata amniga si dadku u kala badbaadaan oo iyadu dee gacantaa ku qabato oo ha timaado ciidana soo dejiso meesha.
Kaasi waxa uu ahaa Jaamac Qoorgaab oo ka mid a odayada deegaanka Waqdariye iyo Shidan oo ku sugan deegaanka Waqdariya iyo sidoo kale aagga Geelweyta ee waqooyiga buuraleyda Ceerigaabo, isagoo ka mid a odayada deegaanka. Sabar TV ayuu khadka teleefonka ugu warramay, waxaana uu ka warramay dagaal maanta ka dhacay deegaankaasi eeriyada Shidan ilaa Geelweyta oo sababay khasaare uu sheegay hal qof oo deegaanka laga qabtay.